ولذاكرين راحة في قلوبهم ولهم رضا في جنات النعيم. فأكثروا ذكر الله تعالى فإنه إخوانا مل الدهر والأيام والذنب حاصل، وجاء رسول الموت والقلب غافل. نعيمك في الدنيا غرور وحسرة، وعيشك في الدنيا محال وباطل. أرى كل شيء ما خلا الله باطل وكل نعيم.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, halkan naga daawanaysaan warbaahinta caalamiga ee Shabakatul Muxibiin. Waxaan sida tooska idinkala soo hadlayaa xaafadda Cali Geedi, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa galabta halkan loogu banaanbaxayaa mucallimkeenii jaliilka ahaa, Allah u naxariistee, Mucallim Maxamuud Waasuge oo la garan og yahay Mucallim Catoosh. Ziyaaradan ayaa ah ziyaaradii saddexaad ee kasoo wareegatay xilliga uu dhintay macalinka. Waxaa ziyaarada ka soo qayb galeen culimaauddiin, mashaa'ikh, xer aad u fara badan. Waxaa culummada ka mid ah caalimka weyn ee Soomaaliyeed, Alsayid Aaba Sheekh Maxamuud Godane. Waxaanu waraysi la yeelanay culimaauddiinkii ka soo qayb galay ziyaarada.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wanaktubu maa qaddamuu wa aathaarahum. Waxaan qoraynaa wixii ay horumarsadeen oo acmaal ah iyo raadadkoodii wixii ay ka tageenna waan qoraynaa. Qofka haddii uu ka tago adduunyada, hadduu ka tago acmaal wan wanaagsan iyo cilmi nafci leh, haddii uu ka tago, raadka uu ka tagay ayuu ka mid yahay, waa loo qorayaa. Acmaal wan wanaagsan iyo aathaar tayiba ah hadduu ka tagay, waa loo qoraa. Haddii xumaan uu ka tagayna iyo raadad xun hadduu ka tagayna, waa loo qoraa. Marka sheekheeni Sheekh Catoosh, Allah u naxariisto, iyo wiilkiisa Basid Cali, runtii macalinka wuxuu ahaa macalin aad u dadaal badan oo intaasoo dugsi kiciyey. Macallimiintii uu waxbarayna aad baa loogu anfacay. Cilmigiisa wuxuu noqday cilmi naafica. Waatii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu weydiisanayey Ilaahay mar walba uu ka baryaayey salaad subax markuu dukado walba: "Allaahumma innii as'aluka cilman naafica", cilmi naafica ayaan ku weydiisanayaa, wa risqan waasica, iyo arsaaq waasica, wa camalan mutaqabala. Nabiga wuxuu ka magangelayay sala Allahu calayhi wasalam cilmi aan waxtar lahayn. Waatuu dhihi jiray: "Allaahumma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac." Ilaahu, waxaan kaa magangelayaa cilmi aan waxtar lahayn. Runtii hadda Macalin Catoosh waxaa kugu daliila inta dugsi uu kiciyey, cilmigiisa cilmi naafica inuu ahaa. Qabrigiisa Allah u waasiciyo. Wiilkiisa Sidcaline cilmi naafica ayuu ka tegay, isagoo kitaabadii akhrinayo Ayaa Ilaahay oofsaday tabaaraka wa tacaala. Isagiina wuxuu ka tegey cilmi naafica ayuu ka tegey. Wuxuu soo hoosgelayaa wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Kolka intaan ummadna waxay isugu yimaadeen inay u duceeyaan. Ma arkaysaa, intaan ummad waxa ay u yimaadeen wax kale ma aha, in Ilaahay qabuul arlada uu u dejiyey ay ku tusinaysaa. Walaa nusakii cala Allaahi axada, Ilaahay korkiisana qof aan dhahirayna ma jirto, laakiin antum shuhadaa'ullaahi fi lardi, waatuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Haddana waxaa noo joogo Macalin Cumar, isagana garabkiisa Allah galo. Ubad waxay ka tageen Macalin Catoosh iyo Sid Calibo, Allah barakeeyo. Ubadkaas Allah ka dhigo duriya tayiba saalixa, kuwa diinta Ilaahay faafinaya Allah ka dhigo. Dadkaa dhintayna iyo macalimiintaas dhammaantoodii iyo macalimiintoodiiba qubuurtoodii Allah u waasiciyo, bacdigoodii Ilaahay mana fitneeyo, qabrigooda rawda min riyaadiljanna Allah uga dhigo. Marka intaas ayaan ku soo gaabin lahaa. Waxaa noo duceynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم إخوتي في الله. Ilaahay naxariistiisa iyo nicmadiisa ayaan uga xamdinaynaa. Haddana si khaasa waxaan Ilaahay uga xamdinaynaa ikhwaankayna iyo axbaabtayna iyo ahalkayna, dadkan culummada suusuuban ee ikhwaankayna ah ee Ilaahay macbuudka ahay galabta nagula kulmiyey goobta tan. Waxaa Ilaahay galabta isugu kaanya keenay oon isugu nimiday siyaartii macallinkayni Macallin Catoosh, sheikhi ou asagu dhalay oo sheikhayni Sheekh Sayd Cali ahaay oo asaguna kadib dhintay. Waxaan isugu nimnay ilaa ziyaaradii rasuulkayni calayhi salaatu wasalaam iyo intaas intii ka dhaxaysa ayaan galabta inaan siyaartii ayaan isugu nimid. Ilaahay waxaan uga xamdinaynaa ka soo qaybgalayaasha. Ilaahay waxaan uga xamdinaynaa nicmadaanna kulmiyey dhammaan. Haddana kadib waxaan ku xamdinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaas haddaan ka gudbo, macallinkayni Macallin Catoosh wuxuu ahay weli Ilaahay oo owliyada Ilaahay ka mid ah, oo laysku raacsan yahay inuu owliyada Ilaahay ka mid yahay. Wuxuu ahay macallinkayni macallin Qur'aan qadar 54 sano dhan ama 55 sano dhan ayuu Qur'aanka dhigaayey. Wuxuu ku guulaystay Ilaahay Qur'aankiisa inuu faafiyo. Waxaa Ilaahay qoray dadkii oo Qur'aanka ka bartay asiga iyo wuxuu asigu Qur'aanka baray, dadkii ay wax sii bareen in aan tira lagu soo koobi karin ayaa Ilaahay macbuudka ay nasiibkiisa ka dhigay. Waxaa ka baxday dugsiyaalo fara badan oo asagu midow Qur'aanka u dhigay iyo midow Qur'aanka u sii dhigay, macallimiintaasu ay isugu jiraan. Waxaa Ilaahay macbuud ahay ku guuleeyey diinkiisii inuu faafay ou Soomaaliya dhinac kastaa ou u qaaday, oo meel aan maanta diinkiisa lagu haynin ay Soomaaliya dalka iyo dibaddaba ay ku yar tahay. Macallinkayna wuxuu ahay macallin baari ah oo sakhi ah oo sheekh ah oo xaaji ah oo soo xajiyey oo kutubada dhegaystay oo Qur'aanka dhigay. Wuxuu ahay nin weli Ilaaheeya oo calaamooyinka lagu arkay oo muxuu ahaayey ka soo daahiray, dadkii ku arkay ay cajaa'ib badan ay kala kulmeen oo aan owliyanimadiisu aysan qarsoonayn. Wuxuu ahay macallinkaynu nin sakhinimo haddii la yidhaahdo qof uga hormartay aan waagadeen la arag. Wuxuu ahay nin baariya oo dabeecad qurxan oo axsanulkhuluq ah. Waxaan leennahay macallinka sannadkiisu wuxuu ahay ou ku dhintay ilaa 80 sano. Intaasna Ilaahay diintiisuu u khidmaynaayey, marow asagu wax baranaayo iyo marow dadka wax baraayo ayuu ahaa. Macallinku wuxuu ahaay dadka khalqiga Ilaahay oo waxba meel ka yimideen oo aan qaraabo ahaynin, ruux aysan u kala soocnayn, Oo cid allaala ciddii soo qaabisha ikhwaan fillaahi ausan waxba u kala socnayn. Waxaan leenahay marka macallinkayna barakadiisa Allahana siiyo, dariiqiisana Allahana mariyo. Waxaan leenahay asigoo kaleetoodna dadka Allaha ku badiyo. Macallinkayna awal waxaa qur'aanka u dhigay Macallin Cumar Macallin Xuseen aa la dhihi jiray macallinkiisa. Kadibna waxaa cilmiga u akhriyey oo Sheekh Ismaan Xidig iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daa'uud. Kadibna haddii Xamar la soo galay, waxau cilmiga ka dhegaystay Sheekh Maxamuud Godane ou cilmiga ka dhegaystay oo masaajidka Caligeedii ilaa iyo hadda ku akhrinaya kutubada. Macallinku marka nin aan cilmigina ka fakanin, qur'aankii ka fakanin, cibaadadii aysan ka fakanin oo wax walba kulasadayuu ahay, xaajiyuu ahay, waana soo xajiyey. Marka waxaan leenahay siyaaradiisa Allaha nagu anfaco, owliyada dhammaanteer barakadeeda Allahana siiyo, nabiga fadligiisa Allaha nagu gudbiyo, shafeecada nabigana Allahana siiyo. Waxaan rabaa marka inaan intaas ku soo gaabiyo. Aadaad u mahadsan tihiin, khayr badan Allaha siiyo waana.